Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Adducaa lilmayiti fi asalaati calayh. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Xisnulmuslim. Waxaan soo gaarnay ducada qofka dhintay loogu ducaynayo marka janaasada lagu tukanayo. Dad badan waxa weyan janaasada markii la tukanayo loo istaago way iska kala yaacaan, ajarka ku jiraana waa ajar aada u weyn. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka janaasada ku tukada meydka hal qiiraad inuu leeyahay, qiiraadkana buurta weyn ee Uxud wax la ego ajra inay tuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. In badan marka waxa u keena, sababta u keenta waxay tahay inay ka cararaan janaasada, waysan garanayn qaabka loogu tukado. Qaabka loogu tukadaana wax dhib badan ma ahan. Waad istaagin, markaad istaagto Allahu akbar ayaad leedahay oo salaadiiaad ku xidhan Allahu akbar taas. Kadib faatixadaad aqrin, markaad dhammaydana Allahu akbar aad leedahay. Markaad Allahu akbar tira nabigaad ku sallin sala allahu calayhi wasalam. Markaad nabiga salligiisa dhammaydana Allahu akbar aad leedahay. Kadibna ducada ayaad aqrin, khalaas. Markaad ducada aqrido Allahu akbar aad leedahay, waaba kuu dhammaatay salaaddii, waad ka bixin kadib. Waa afartaas takbiirood oo takbiirta ugu horeyda faatixa la aqriyo, markaas takbiirta labaad marka lagu dhawaaqana salliga nabiga la aqriyo sala allahu calayhi wasalam. Takbiirta saddexaad ka gadaalna meydkaa loo duceeya. Allahuma kfir lahu warxamhu haddaad tira waa u duceey. Allahuma kfir lahu warxamhu, allahuma kfir lahu warxamhu. Haddaad ka badan xifdidana ka wanaagsan. Marka ducooyinka loogu duceeya way badan yihiin, laakiin kuwa nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalama oo aadna u qiimaha badan kuwaas weeye ayuu wax ka sheegaya kitaabku. Adducaau ducada loogu duceeyey lilmayiti qofka dhintay fi salaati.
Ducadaan kasoo tagtay.
Ma ducaan ka soo tegey? Haa, hal ducaan ka soo tegey. Adducaau ducada loogu duceeyo meydka cinda iqmaadi almeyit, meydka marka indhaha loo laabayo. Adducaau ducada loogu duceeyo meydka cinda iqmaadi almeyit, meydka marka loo indha laabayo. Waxa weeye meydka marka uu dhimanayo naftu ka dhacayso, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay inay ishu raacaydo ruuxda. Ruuxda marka la qaadayo ishu way raacin, saasay indhuhu u kala qaadmayaan, u taagmayaan. Mar alla marka la siibayuu fiirin qofku naftiisiioo la qaadin, iyadoo indhihii taagan yihiin ayaa naftii la bixin, kadibna sooma celi karo ila indhihii waaba qalaleenba, oo macnaha naftii iyo ruuxdii uu qofku ku shaqaynayaba waa ka dhamaatay. Kadib ishii maba dhaqdhaqaaji karo. Marka qofka marka naftu ka dhacdo indhuhu way kala qaadmayaanoo meeshii nafta lala aaday iyagoo fiirinayaa ruuxdii ka dhac oo dareenkii ka tegi, sidaasay marka u taagmayaan, sidaasay u taagmayaan. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam ducu marka uu ugu duceeyaa jirta saxaabi oo dhintay oo la dhihi jiray Abisalama. Marka ducadaas ayuu sheikhu halkan noogu sheegaya. Waa qof kasta marka uu dhinto indhaha waxaa sunnaa in layskugu dhejiyo, ducadaana loogu duceeyo. Sidaasaa sunnaa, sidaasaa sunnaa. Waxaa la leeyahay allahuma kfir, ilaahu u dambi dhaaf, lifulaanin hebel bismihi, magaciisa loogu dhawaaqay. Magaciisa inta ku dhawaaqdo qofka dhintay ayaad leedahay allahuma kfir lifulaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Abusalama ayaa la dhihi jiray saxaabiga oo waxa weeyaan dhintay. Markuu soo galay allahuma kfir liabi Salama ayuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waxay leedahay qofka magaciisaad ugu dhawaaqi. Abisalama aa la dhihi jiray saxaabigaas, nabigu magaciisa ku dhawaaqi magaciisa. Adiga marka kan dhinta magaciisaad ku dhawaaqi. Waxaad leedahay allahuma kfir lifulaanin, ilaahu hebel u dambi dhaaf, bismi magaciisaad ku dhawaaqi. Warfac, ilaahu kor yeel, darajatow darajadiisa, filmahdiyiina kuwa la hanuuniyey dhexdooda ilaahu ku kor yeel. Dadka la hanuuniyey oo Ilaahay hanuuniyey ilaahu kuwaas darajadiisa ku kor yeel. Wakhlufhu, ilaahu uga qaliif noqo, fii caqibihi, dadkii uu ka tegey, filkaabiriina, kuwa baaqiga dhexdooda ilaahu adu uga khaliif noqo. Wixii uu ka tegey ee caruur ah, ee haween ah, ee dad waxa weya waalidiin ah, ee dadkaas inay dayacmaan laga cabsanayo, ilaahu wixii uu ka tegey Adugu khaliif uga noqo oo u xifdi, saasaad leedahay. Wakhlufu, ilaahu khaliif uga noqo, uga bedel noqo, fii caqibihi wixii uu ka tegey, filqaabiriina, kuwa baaqiga dhexdooda. Waqfir lanaa, ilaahu annagana noo dhaaf, walahu asagana u dhaaf, yaa raba alcaalamiina, caalamyaalka rabbigoodo. Wafsax, ilaahu u waasici, lahu qofkan dhintay, fii qabri, qabriga ilaahu u waasici. Taasuna waxay ku tusaydaa dadka dhintay gobol qubuuraha waa loo waasicin. Qabriga ayaa Ilaahay qaar u waasicina, ishu meeshay wax ka aragto ayaa la gaarsiina. Wanawirhu, ilaahu u nuuri, lahu qofkan, fiihi qabriga. Tan waxay kutusaydaa qubuuraha dadka gobol waa loo nuurino, iftiina loogu shidi meesha. Baynamaa dadka gobol qubuuraha waa lagu cidhiiriyin, qabriga isku imaan ilaa labada feerood ay isdhaafaan. Qaar waxa weye qabrigii mugdiya looga dhigin, qaarna waa loo iftiimin, waana loo waasicin. Ilahay qabrigaa noo nuuri. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii uu Abisalama u duceeyey oo indhaha u laabayey, indhaha in la laabo waa sunna qofka la iskugu dhejiyo, dadaa qayliyey oo qaraabadiisii ka mid ah. Markaasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tadcuu calaa anfusikum ilaa bikhayrin, fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun. Waxa weeye qofaa idinka dhintay, soo ma ahan? Naftiinna waxaan khayr ahayn hagu yeerinina oo balaayaa nugu dhacday, waa noo dhammaatay, waa qasaarnay ha dhihinina, sababtoo ah waxaad ku dhawaaqdaan malaa'igtu waa idin aamiinina. Haddaad tidhahdaan waa qasaarnay, malaigtu waxay leedahay aamiin, khasaara. Marka balaayaha u yeeranina, ha qayla dhaaminina, ha booyinina. Taasna waa muhiim dadka dhintay in lagu baraarujiyo iyadana. Adducaau, ducada loogu ducaynaa, lilmayiti, qofka dhintay, fii salaatihi, tukashada, caleyhi, korkiisa lagu tukana. Salaada qofka marka lagu tukanaa janaasada, ducadii loogu ducay lahaa ayaan halkaana ka gelaynaa. Ducadan ugu soo hormariyay weliba duca aada u qiimo badan, u macaan badan weeyaan. Saxaabiga wariyey Cawf ibnu Maalik ayaa la yidhaha, radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: markaan arkay nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ducadan ku duceeyey, waxaan is idhi: Allow yaa kaa dhiga meydkan oo kale. Macnaha nasiib haddaad u heli laheed inaad inta dhibato nabigoo jooga uu nabigu sidan kuugu duceeyo, taasaan jeclaystay. Marka ducaa aad u macaan badan, u qiimo badan weeye. Wuxuu leeyahay oo nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi markuu meydka ku tukaday: Allaahuma allow ikfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso, wa caafihi, ilaahu meydkan caafi, wacfu canhu, ilaahu meydkan iska cafi, wa akrim, ilaahow karaamee, nusulahu, martiqaadkiisa ilaahow karaamee, martiqaadka aad u diyaariday ilaahow karaamee, wa wasic, allow waasiciyo u ballaari, mudkhalahu, meesha la geliyey, la meel cidhiiriyaha la geliyey waad aragta. Wa wasichu, ilaahu u waasiciyo u ballaari, mudkhalahu, meesha la geliyey. Taasuna sida xadiidkii hore kale waxay ku tusin dadka dhintay gobol ka mida qabriga waa loo ballaarin. Ilaahay kuwa loo ballaariya nagu daro. Waqsilhu, ilaahow qofkan ku mayr, bilmaa'i, biyo, wathalji, baraf, walbaradi, qabow, ilaahow ku mayr. Macnaha waa xeel dheeraansho uu ku xeel dheeraanayo oo uu leeyahay: Ilaahow subxaanahu wa tacaala dunuubta ka nadiifi, sida marada saddex goor biyo kala duwan lagu mayray wasaqda ay nadiif uga noqoto, ilaahow dunuubta ka nadiifi. Sidaas weeye. Wanaqihi, ilaahow qofkan ka nadiifi, min alkhadaayaa, gafafyaalkii uu galay iyo dunuubtii uu galay, kamaa naqayta, sidaad uga nadiifida, athawba, marada, kamaa naqayta, sidaad uga nadiifiday, athawba alabyada, marada cad, marada cad sidaad wasaqda uga dhammayday, ilaahow sidaas uga dhammay asna. Kamaa naqayta, sidaad uga nadiifiday, athawba alabyada, marada cad, min adanasi, uskaga ama wasaqda. Wa abdilhu, ilaahow bedel sii qofkan dhintay, daaran, guri, gurigaasoo khayran ka khayr badan, min daarihi, gurigiisii uu adduunka ku noolaa, gurigiisii uu adduunka ku noolaa jiray, ilaahu guri ka khayr badan ilaahu bedel u sii. Wa ahlan, ilaahu ehel khayr u sii, ehelkaasoo khayran ka khayr badan, min ahli, ehelkiisii, ehelkiisii uu la noolaa jiray ehel ka khayr badan ilaahow sii. Wa zawjan, zawje ilaahow sii iyo xaas, khayran ka khayr badan, Min zawjihi, xaaskiisii. Marka bacdulculamaa waxay yidhaahdeen hadday tahay qof ka dhintay qof dumara, lagu dari maayo wa zawjan khayran min zawji, sababtoo ah gabadhii haddii nin guursaday oo ay dhimato oo jannada labadoodii wada galaan, ninkaas ayaa waxa weeyaan hadhow zawjkeedii. Marka ninkeedii nin ka khayr badan allow si loogu ducay maa yidhaah, laakiin sawaabka wuxuu yahay in loogu ducaynayo, oo waxa weeye xataa haddii ninkii hore la siinaa, asagoo sidiiya la siima ee asagoo sifaadiisii la bedelay oo sifaaddii uu adduunka lahaa ka qiimo badan oo ka khayr badan ayaa la siina. Marka zawjkeedii zawj ka khayr badan in alla siiyo waa loogu ducaynaa. Sidaas nabigu ninka ugu duceeyey sala allahu caleyh wasalam, sababtoo asagii xataa haddii la siiyo sidii maahan, sifaadiisiyaa la bedelay, sidii marka uu adduunka ah waa ka khayr badanya. Marka waa loogu ducayn. Wa zawjan, ilaahow zawj si khayran ka khayr badan min zawjihi, xaaskiisii ka khayr badan. Wa adkhilhu, allow geli, aljannata, jannada. Waacidhu, allow ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda labadaba allow ka badbaadi. Xadiidkana Cawf ibnu Maalik ayaa wariyay radia allahu canhu. Waxaan baraarujinaynaa damaa'irta ku jirta xadiidka: allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Sidaas waa wada damiirkaas wada mufradka oo ghaa'ibka ah. Haddii gabar lagu tukanayo, qofka lagu tukanayo qof dumara tahay, ma la bedelin damaa'irta? Allahuma kfir lahaa warxamhaa ma laleeyahay mase la dhihi ma? Sheikha la yihahda Maxamed Shamsulxaq Alcadiim Aabadi ee Cawnulmacbuudka sharxiisa leh, markuu xadiidkan sharxayo wuxuu yidhi: falirajuli lmutabici lisunnati, waxa weeyaan qofka sunnada nabiga raacaya sala allahu calayhi wasalam waa inuu ducadan ku duceeyo, alfaada nabigana ku duceeyo, ousan damiirna bedelin, waxna ka taaban, sidaas ugu duceeyo. Falirajuli almutabici sunnati an yadcuwa lihaadihi alalfaad, waa inuu alfaadan, bi hadihi alalfaad, alfaada nabiga waa inuu ku duceeyo, alwaaridati fi laxaadiid, ee axaadiista kusoo aroortay. Wuxuu yidhi: sawaaun kaana almayitu dakaran aw unthaa, rag iyo dumar waxay rabaan ha aadeen cidda qofka lagu tukan. Waxaa markaas dhihi karta ee haddii waxa wey weliba wuxuu yidhi: walaa yuxawilu damaa'ir, damaa'irta kala badbedeli ma oo cidda lagu tukanayo fiiri maayee, allahuma kfir lahu daasuu ku wadaa. Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi damiirku wuxuu u laaban meyd, rag iyo dumar waxay rabaan ba haadeen, waana ku dhaca oo waxa weye meydka mudakerka iyo mu'anadka labadaba waa ku rumooba. Marka allaahuma kfir lahu, ilaahu meydkan u dambi dhaaf waay. Hadday gabar tahay waa meyd, hadday nin tahayna waa meyd. Damiirku marka meyid waa u wada laabana, waa ku rumooba. Lafdigii nabigana waa ta saas darteeda nafdiga nabigana waad raacin, luqadiina waa kuu sawaabo. Nin haddaad ku tukanna waa meyd, meydna waxa weya damiirka waa loo celiyaa oo qaa'ibka oo mufradka ah oo mudakerka ah. Mu'anath hadday tahayna waa meyd, damiirkana waa loo celiyaa. Marka damiirkiina waa ku rumoobin, sunnadiina waad ku sugnaanin. Sidaas ayuu yidhi markuu xadiidkan sharxayo. Waxa weeye juska 8aad, safxada 356 wey. Waxaad kaleeto markaad ku tukanayso ku ducay kartaa ducadan iyadana. Waxaad leedahay: allahuma kfir lixayina, ilaahu qofka naga qofkeenna nool u naxariiso oo u dembi dhaaf. Macnaha allahuma kfir, u dembi dhaaf, lixayinaa, keenna nool, wa mayitinaa, keenna dhintay, wa shaahidinaa, kaanaga jooga, wa qaa'ibinaa, keenna maqan, wa saqiirinaa, kaanaga yar, wa kabiirinaa, keenna weyn, wa dakarinaa, raggeenna, wa unhaanaa, dhadigeenna. Allaahumma allow man axyaytahu, qofkaad noolaydo, minaa, annaga xaalu naga mid yahay, fa axyii, ku noolee, calal islaam, islaamnimo ku noole. Waman tawafaytahu, ilaahu qofkaad oofsato, minaa, annaga xaalu naga mid yahay, fa tawafahu, ilaahu oofso, cala aliimaani, ilaahu iimaanka ku oofso. Allaahuma allow laa taxrimnaa, ha naga hoojin, ajrahu, qofkaan aan ku tukayn ajarkaan ka helin, ilahu ha naga hoojin, oo salaada janaasada ajarkeeda allow nasiib. Walaa tudilanaa, allow hana baadiyeyn, bacdahu, asaga gadaalkiis. Xadiidkaasna Abu Hurayra ayaa wariyey radia allaahu canh. Waxaad kaloo dhigi kartaa midanaad ku ducaydo: Allaahuma allah ina fulaan ibna fulaan, ina hebel hebel, fii dimmatika ammaanadaadu ku sugan yahay. Ilaahu aduu ammaanadaada ku jiraa. Wa xabli jiwaarika, badbaadadeeda ballankeedu ku sugan yahay, badbaadadaada ballankeedu ku sugan yahay. Xabliga waxa weeyaan waa cahdi. Carabta waxay yiqiineen waxa weeyaan markay safrayaan jaahiligii qabiil qabiil ma dhex mari karin, waa dhibaato badneed. Marka ninka safraya qabiilada uu dhex marayo waa inuu amni ka helaa oo uu yidhaahdaa inaan in dhex maraan rabaa. Markii amniga la siiyo waxaa la yidhahdaa xabluljiwaar, xabluljiwaara la yidhahdaa. Intaas uu deriska la yahay oo uu ammaanadooda ku jiro waxa weyan amnigoodiiu haystaa. Marka xabluljiwaarka halkaas asalkiisu ka yimi. Wa xabli jiwaarika, ilaahu badbaadadaada amniga ballankeediiu ku sugan yahay. Faqihi, allow qofkan ka ilaali, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa allow ka ilaali. Wa cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisa allow ka ilaali. Wa anta adiga ahlulwafaa, oofin adaa ehel u ah, ballan inaad oofido adaa ehel u ah. Waalxaqi, xaqna adaa ehel u ah. Faqfir lahu, allow u dembi dhaaf. Warxamhu, allow u naxariiso. Innaka adiga anta alghafuuru, alla dembi dhaaf badanaad tahay, alraxiimu, naxariis badan. Waathilata ibnu lasqac radia allaahu canhu, saxaabigaas xadiiskaas wariyey. Waxaad kaloo ku ducay kartaa ducadan: Allaahuma allo cabduka addoonkaagii, wabnu amatika, addoontaadu carruurkan ay dhashay, ilaa maydkan hooyadiis waa addoon Ilaahay soo maha. Allaahuma allo cabduka addoonkaagii, wabnu amatika, addoontaada carruurkeedii, ixtaaja wuxuu u baahan yahay ilaa raxmatika, naxariistaadu u baahan yahay. Wa anta adigana haniyun, mid ka deeqtoonaa tahay, can cadaabihi, cadaabkiisa. In kaana hadduu ahaa muxsinan, mid camalka wanaajiyey, fazid, allow u siyaadi, fii xasanaati, ajaryaalkiisa. Allow hadduu camal wanaagsan la yimid u siyaadi. Wa in kaana hadduu yahay musii'an, mid camal ka xumeeyey, fatajaawas canhu, ilaahu ka dhaaf. Xadiidkaasna Abu Hurayra ayaa wariyey radia allahu canhu. Adducaau, ducada loogu duceeyo, lilfaradi, saqiirka, fi salaati, tukashada cali korkiisa lagu tukana. Halkan waxaan ka gelaynaa waxa weeyaan ducada loogu duceeyo qof saqiir ah haddii lagu tukana, qof saqiir ah haddii lagu tukana. Faradka waxaa la ihahdaa ceelalyada. Ceelalyo, ceelalyo macnaheeda ma taqaanaa? Ceelalyo waxa weeyaan xoolaha ceelka markay ku aroorayaan qofha ka horeeyo, xoolaha lalama socdo kaliya. Ceelkii oon looga horreyn xoolaha layskama wado. Xoolaha markay soo aroorayaan qofha ka horeeya ceelkii waa inuu usii diyaariya qalabkii lagu waraabi lahaa iyo dadkii waraabi lahaa. Xoolaha qof iyo laba iyo ma waraabiyaan, ma garatay? Geelii, arigii, loodii markuu ceelka kusii socdo waa in qof ka horeeya oo u diyaariya dadkii shubi lahaa xoolahan, oo u diyaariya xargihii lagu shubi lahaa, oo u diyaariya wadaantii ceelka looga soo saari lahaa biyaha, oo u diyaariya darkii iyo fuustooyinkii biyaha loogu shubi lahaa, qalabkii lagu waraabi lahaa iyo dadkii waraabi lahaa qof diyaariya waa in ka horeeya. Ma garad? Marka qofkaas kasii horeeya la yidhaha farad. Ceelalyaa la yidhaha af Soomaaliga ceelalyo. Wadan Soomalidu ku mahmaado oo yidhaahdaan markay ceelalyo heshiido ah xoola biyo cabaan. Hadday iyaga is dilaan xoola biyo macabaay. Intii tiri ceelka usoo wada hormarta hadday qoorta isku galaan oo sida ceelka biyaha looga baxay ay kala saaro waayaan, waa may. Marka ceelalyo haddaad maqasho, farad haddaad maqasho, waa ceelalyo. Marka saqiirka maxaa loo leeyahay farad? Waalidkiisuu kasii horeeya. Fiiri tashbiih, waalidkiisuu ka horeeyey oo u saqiiray. Berri qiyaamo hadduu u waqlalay caruurkaas, caruur saqiira aabiis hooyadiis muslimiin ahaayeen, waxa weeyaan loo waqlalay hadduu yahay, waxa weeyaan waa u shafeecaya. Marka wuxuu ka dhigan yahay ceelkii iyo darkii mid uga sii horeeya, marka wuu u shafeeci. Marka saasaa farad loo yiri, laakiin waa bishardi in loo waqlalay saqiirkaas, sida xadiidka nabiga sala allahu alay waslm kusugnaatay. Haddaan loo waqlalin shafaacadiisa la heli maayo, sidaasuu Imaam Axmed yiri. Xadiidka nabiga sidaasuu ku fasira. Adducaau, ducada loogu ducaynayo, lilfaradi, saqiirka, fi salaati, tukashada caleyhi lagu tukanayo. Waxaa la leeyahay: Allaahuma acidhu, allow ka badbaadi, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa. Ilahu cadaabulqabriga ka badbaadi, saasaa la leeyahay. Ilaahu ka badbaadi. Abu Hurayra hadalkiis weya. Abu Hurayra ayaa sidaas inta saqiir ku tukaday oo aan wax dembiya gelin Uu sidan ku duceeyey. Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi: waan ka daba tukaday Abu Hurayra isagoo ku tukanaya saqiir aan wax dembiya gelin. Waxaan ka maqlay yidhi isagoo leh: "Allahuma acidhu min cadaabi alqabri", ilahu cadaab qabriga ka badbaadi. Markaa sidaasaa loogu ducay. Waxaad kaloo dhihi kartaa ducadan iska quruxda badan, oo waxaad dhihi kartaa waa in qaala hadduu yidhahduu ku yidhi. Macnaha xadiis maaha tanu, xataa qowl saxaabi maaha, bacd culamaa ay yidhaahdeen. Marka waa alfaad carabi o iska wanaagsan wey. Marka waxaad kaloo dhihi kartaa wa in qaala hadduu yidhahduu ku yidhi sheikhu: "Allaahuma allow ijcalhu saqiirkan ka dhig faradan ceelalyo oo waalidkiis ka horreeya u shafeeca, wa dukran kayd allow ka dhig liwaalidayhi labadiisa waalid allow kayd iyo ceelalyo uga dhig, wa shafiican mid ergeeya allow ka dhig, shafiicaasoo mujaaban oo waxa weeyaan la aqbalo, mid inta ergeeya la aqbalo ilaahayow ka dhig. Allaahuma allow thaqil cusle bihi saqiirkan sababtiis mawaasiineyhima mawaasiinahumaa labadiisa waalid miisaanyaalkooda allow cusle. Allaahuma allow thaqil cusle bihi bisababihi saqiirka sababtiis mawaasiinahumaa labada waalid miisaankooda, wa acdim allow weyne bihi bisababihi saqiirka sababtiis ujuurahumaa ajaryaalkooda, wa alxiqhu ilaahow haleeshi caruurkan saqiirkaa bisaalixi lmu'miniin mu'miniinta wan wanaagsan ilaahow ku dar. Wajcalhu allow saqiirkan yeel fii kafaalati Ibraahim nebi Ibraahim kafaaladiis. Caruurta nebi Ibraahim kafaalo qaada, carruurta mu'miniinta ee saqiiray nabiyullahi Ibraahim ayaa kafaalo qaada oo xanaanay, halkaasay joogaan. Nabiga habeenkii la dhameyey waaba arkayba iyagoo ag jooga, waaba arkay nabiga sala allahu caleyh wasalam. Wajcalhu ilaahow ka dhig saqiirkan fii kafaalati Ibraahiima nebi Ibraahim kafaaladiisa geli. Waqihi allow saqiirka ka ilaali biraxmatika bisababi raxmatika naxariistaada sababteed cadaabaljaxiim naarta jaxiima cadaabkeeda. Wa abdilhu allow saqiirkan ugu bedel daaran guri khayran ka khayr badan min daarihi guriga uu ka saqiiray, wa ahlan ehel khayran ka khayr badan min ahli ehelkiisii. Allahuma kfir u dhaaf liaslaafina kuweenni hormaroo dhintay ilaahu u dhaaf, wa afraadinaa saqiiradeennina alla u dembi dhaaf, waman axadna alla u dembi dhaaf sabaqanaa nooga hormaray bil iimaani iimaanka oo horteen mu'miniin ahaa jiray intaanaanba anagu dhalan amaanaan waxa weyn mu'miniin ahayn, oo haddee qof dhacda dib ka soo islaam inuu jiro. Fa xasanun hadduu saas yidhahdo fa xasanun waa iska wanaagsantay. Wa in qaala hadduu saas yidhaahdo fa xasanun fa huwa xasanun, waa hadal wanaagsan oo iska duca fiican. Wuxuu kaloo dhihi karaa Xasanulbasri siduu uu dhihi jiray, waxa wey ducadan soo socotana Xasanulbasriya ku duceeyey: "Allaahuma ajcalhu lana ilaahu saqiirkaa nooga dhig faradan ceelalyo iyo wa salafan mid naga sii horeeya iyo wa ajran ajar ilaahu nooga dhig. Allahuma ajcalhu lana allow saqiirkaa nooga dhig faradan ceelalyo wa salafan mid naga sii horeeya wa ajran ajar." Ducaau tacziyati sabarsiinta ducadeedii. Halkaa waxaan ka gelaynaa dadka laga dhintay ama dadka musiibo kale ku dhacda, geeri keliya maaha, maalkoodiiyaa gubtay, markabaa la degay, cadow waa dhacay. Waxa weeyaan dadka musiibadu ku dhacday waa la sabar siiyaa, waa in loo sabar siiyo, waa in la sabar siiyo. Ducaau tacziyati sabarsiinta ducadeedii. Waxaad leedahay qof laga dhintaad aragtay ama musiibo kale ku dhacday, waxaad leedahay: "Ina lilaahi maa akhada", ina lilaahi alluu u sugnaaday maa akhada wuxuu qaatay. Caruur hadduu dhintay, waalid hadduu dhintay, walaal hadduu dhintay, marka horeba yaa lahaa? Soo alla iskama lahayn? Allihii lahaa ayaa qaataad leedahay, saasaad ku sabarsiinay, allihii lahaa ayaa qaatay. Ina lilaahi alluu u sugnaaday maa akhada wuxuu qaatay, walahu alluu u sugnaaday maa acdaa wuxuu bixiyey. Hadduu ilaahay wax ku siiyey, carruur ku siiyey, waalid ku siiyey, markii horeeto waxa weyn carruurkan asagaa ku siiyey sooma? Waxa aad haysatana asagaa iskale oo uu ku siiyey, waxa uu qaatayna asaga iskale. Marka mulkigiisii uu ku tasarufaya alle. Wa kullu shayin shay kastana cindahu agtiisa biajalin mudduu lahaa, muddadaasoo musaman la magacaabay. Wax kastaana muddo magacaabanay leeyihin, oo qofkan hadduu qof dhintay yahay muddadaas ma dhaafeen, sinaba kuma dhaafeen. Qof marka waxa weyan habooyin ha u qayla dhaamin, wax walbaa mudday leeyihiin. Alle isagaana keenay, isagaana qaatay. Sabar. Nabiga sala allahu alay wasalam xadiidkan wuxuu ku sabarsiiye ugu duceeyey gabartiisaheed oo wiil ay dhashay uu sakaraadayey. Waxa weeyaan Ayaa waxa weyn usoo dirtay, waa usoo cidirtay nabiga sala allahu alay wasalam, waa usoo cidirtay. Markay usoo cidirtay ayaa nabigu sala allahu alay wasalam ducadan uu yidhi hala gaarsiiyo, oo uu yidhi waxaad ku tidhaahdaa: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajar gurubsato. Saas weeyaan, saasaa nabigu ku yidhi. Marka waxa weeyaan ducada la akrina waa intaas hore: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Kadib qofkaad leedahay sabar oo ilahay ka ajar gurubso. Duu nin yahay waxaa leedahay isbir waxtasib, duu gabar yahay isbirii waxtasibii, hadday gabar kaa maqan tahay faltasbir waltaxtasib. Saas wey. Marka laakiin ducada la akrina musamantay ku joogtaa. Saasaa la yidhahdaa tacziye. Haddaad maqasho tacziyo waa sidaas sharciga islaamka. Dee hadda waad og tihiin Soomaaliya haddii la joogo iyo meelo badan oo caalamka kamidaba magacan sharciga waa la qaatay. Meel xaaraan ah oon sharcigii uusan u bixin aa loo baxshay, oo waa maxay ma'tamka? Waxa la yidhahdo waxaa la yidhaha sharcigu diido la yidhaha ma'tam ama baroor diiq, oo waa maxay? Dadkii laga dhintay inay cunto sameeyaan, oo dadkii laga dhintay laftirkoodu inta cunto sameeyaan dadka iskugu yeeraan, xaflad weyn la dhigo, meel ay fadhiistaan, ummaddu iskugu soo aruurto, la yidhaha meeshaas tacsidiya ka jirta. Ma'tamaa la yidhaha ama baroor diiq. Waa xaaraan, waa shay xaaraan ah, ma garata? Marka si loo qurxiyo magacii ma'tam ahaa oo sharciga ahayo iska lahay inta laga wareejiyey aa magac sharciho qurux badan la saaro, la yidhi taczi aa laleeyahy, taczidii aa laleeyahy. Af Soomaaliyaal fara badan, qaarna toddobaad ay yidhahdaan, qaar af ciid ka bixin ay yidhahdaan, qaar agas ayay yidhahdaan, agas, af ciid ka bixin iyo toddobaad, adugu magacyaal kasii badan waxaad rabta u bixi. Magac sharciga haddii loo bixiyana, alcibratu bilmusamayaati laa bilasmaa, alcibratu bilmusamayaati walxaqaa'iq. Waxa la eegayo oo la fiirinayo sharciga lagu miisaama waa musamaha iyo xaqiiqada, waxa meesha lagu hayo taasaa la miisaami. Cibradu waa midaas, laa bilasmaa, magacyaalka maya. Qamro haddaad inta waxa weeyaan iska cabto aad tirahdo biir bilaa dembi, biir bilaa dembi, ama aad tirahdo almashruubaat aruuxiya, almashruubaat alruuxiya, sida haddeer qamrooyinka yidhahdaan, ma garat? Magacaas aad u bixido quruxda badanu ka bedeli maayo xukunkii shaarica oo shaaricu ku xukmiyey oo inuu xaaraam yahay ahaa. Miyuu ka bedeli? Kama bedelayo. Sida nabiguba yidhi sala allahu calayh wasalam, aakhiru zamaanka waxaa imaanaya qoom qamrada cabaya, ya yusamuunaha biqayri ismiha, magaceeda magac ahayn u bixinaya. Waa joogaan maanta caalamka meel kastoo daarto waxa arkay almashruubaat alruuxiya, cabitaanada oo nafta, waana qamradiiday, biir bilaa dembi alaley. Waxaas waxba ka bedeli maya, waa xaaraantii. Tanuna waa sidii oo kale ma'tamkii xaaraanta ahaa ee niyaaxada ahaa ee sharci islaamku niyaaxada u yiqiin ayaa waxa weye waxaa loo baxshay taczi. Afarta madhabood waa isla ogolyihin xaaraan inay tahay, xaaraan inay tahay dadka laga dhintay inay inta xaflad dhigaan cunto sameeyaan. Ma meel laga dhintay xafladu ka jirtaa? In la murgaa la rabo. Sunnadu maxay ahayd? Sidii nabigu yidhi sala allahu alay wasalam Jacfar ibn Abi Taalib markuu dhintay, isnacuu liaali Jacfar dacaam, war Jacfar eheladiisii cunto u sameeya, waxaa asiibay wax mashquuliyey, cunto la samaysan waayaan. Shayga sunnadaahu waa kaas, oo waa maxay? Dadka laga dhintay in cunto loo sameeyo oo deriska iyo qaraabada fogfog ay cunto usoo sameeyeen u keenaan. Sunnadii nabiga waxaa lagu bedelay ayaga in loo cunto doonto, oo qof kastoo gaajoonaa maalinka qof dhinto u farxo oo uu yidhaahdo war haddaan ninku tegin tegi ago, haddaan ninku tegin tegaya. Fiiri, ninaa dhintay, ratiga meesha lagu gowracay, ratigiiu cad ka cunay. Markaasu ago ninku hadduusan tegin anaa tegi lahay. Macnaha hadduusan asagu dhiman lahayn anaa gaajo u dhiman lahay kuley. Waxayba noqotay meel laga noolaadaba ka waran oo laga xafladeeyo, meel murugaba ma ahan, waa qalad weyn wey. Saas darteed afarta madhabood way isla ogol yihiin inay xaaraamta. Waxyaalaha la yaab kale kamid taha dadkaas dhigaya kutubta ay haystaan oo dhan afarta madhabood saasay ugu qoranta, ma garatay? Sidaasay ugu qoranta. Bal kitaabka Icaanatu Daalibiinka markuu kitaabuljanaase aakhirkeeda maraya fiiri madaahibta su usoo naqlinayo. Bal minhaajka sharaxiisa waxa weeyaan janaase markay gabangaba tahay bal fiiri.
Bal majmuuca fiiri, majmuuca sharxulmuhadabka mujalladka shanaad bal fiiri, oo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wax la yaab la wey. Waxaan marka majmuucan kelimad ka akrinayna. Wuxuu yihi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala majmuuca sharxulmuhadabka, qaala saaxibu shaamil, wuxuu yidhi saaxibu shaamil iyo wa kayruhu: wa ama islaaxu ahli lmayiti tacaama wa jamcu nnaasi calayhi falam yunqal fiihi shayun wa huwa bidcatun gayru mustaxaba. Wuxuu yidhi dadkii laga dhintay cunto inay sameeyaan iyo dadka inta lasoo aruuriyo inay halkaas iskugu yimaadaan shay xujo ah looma soo naqlin, wax xujaa oo bannaynaya looma hayo, waana bidco, sunnana maaha, saasuu yidhi. Markaasuu yidhi hada kalaamu saaxib shaamil wey. Wa yustadallu, waxaa loo daliishadaa huu yidhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, lihaadaa arrinkan inuu xaaraam yaho bidco yahay, lixadiidi Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala: kunaa nacudu alijtimaaca ilaa ahli lmeyit wa saniicata aطacaami bacda dafnihi min anniyaaxati. Rawaahu Axmed ibni Xambal wabnu Maaja biisnaadin saxiix. U fiirso, wuxuu yidhi waxaa loo daliishan xadiiska nabi, waxaa loo daliishanuu yidhi arrintan oo inaysan macnaha bidca tahay, xaaraam tahay, oysan sunno ahayn. Waxaa loo daliishanuu yidhi xadiidkii uu wariyey Jariir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu, oo Jariir muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: kunaa nacudu alijtimaaca ilaa ahli lmeyit wa saniicata aطacaami bacda dafnihi min anniyaaxa. Saxaabadii nabigu ka mid yahay Jariir ibni Cabdillaahi. Wuxuu yidhi waxaan ku tiri jirnay oon u niqiinay in laysku yimaado oo loo tago dadkii laga dhintay, oo dadkaasuna iyagu cunto ay sameeyaan marka meydka la aaso ka gadaal, inay baroor diiq tahay. Niyaaxadana nabiga sala allahu calay wasalam waxa weeye ithnaani fi nnaasi, ya laba arrimood oo dadka ku sugan gaalnimo weyru nabigu sala allahu caleyh wasalam. Laba arrimood oo dadka ku suganu waa kufri, kufri weeye. Ithnaani fi nnaas humaa bihim kufru, waa kufri. Oo waa maxay? Maxaa ka mid a? Anniyaaxatu cala almeyit, baroor diiqda. Baroor diiqna waa maxay? Miday saxaabada u yiqiineen ugu horeyda. Baroor diiq in la qayla dhaamiya ka mid a, in waxaa ugu horeeya ka mid ah in dadkii laga dhintay ay cunto sameeyaan, xaflad ay dhigaan, ummaddu iskugu timaado, la yidhaha meeshaas tacsidiya ka jirta. Taasaa ka mid uu leeyay Jariir ibn Cabdillahi. Saxaabadana saas u yiqiinay. Ilaahana nagu addoonsaday saxaabada in la raaco, jannuuna Ilaahay noogu ballan qaaday haddaan raacno oo waxay diin u yiqiineen ka diin dhiganno. Ilahay jannuu noogu ballan qaaday. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Marka niyaaxan u niqiin uu yidhi Imaamu Nawawi. Wuxuu yidhi xadiidka Axmed ibni Xambal iyo Ibnu Maaja ayaa wariyeen, sanad saxiixayna ku wariyeen, sanad saxiixa ayay ku wariyeen. Waxa weyan Ibnu Maaja waxa weyan bacda dafnihi ma warin, bacda dafnihi waxaa wariyay Axmed ibni Xambal. Markaasuu mas'ale kaloo muhiimu kusii dara, oo waa maxay? Waa xoolaha qabuuraha lagu qalo. Qabriga awow waa xoolihii loo raray, qabriga ayeeyaa loo raray, qabriga weli hebela loo raray. Waxa weyan qabrigaas xoolaha lagu aqalo, ha lagu roob doono. Xoolahaas qabuuraha lagu qalaya, ficilkaasu inuu ficil xaaraanaya oysan banaanayn in qabuuraha agtooda xoolo lagu qalo ayuu kusii daray. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ama dabxu waalcaqru, amaa gawraca xoolaha la qalaya ama geela la dhuundhabayo cinda alqabri, qabriga agtiisa, fa madmuumun, iyadana waa wax la ceebeeyey sharci islaamka. Sharci islaamka madmuumay ku tahay. Lixadiidi Anasaana u daliilu yidhi taasna. Kana waxaa u daliila xadiidka Anas ibn Maalik radia allahu canhu, oo Anas wuxuu yidhi rasuulkaa yidhi sala allahu calay wasalam: laa caqra fi lislaam, islaamka ma qabo xoola qalid, islaamku ma qabo xoola qalido meyd laga daba qalo, xoola ma qabo. Meyd in xoola laga daba qalo islaamku ma qabo, saasaa Nabi Maxamed yidhi sala allahu caleyh wasalam. Abu Daawuuda wariyey iyo Tirmidi. Tirmidi wuxuu yidhi waa xasan saxiixa. Abu Daawuud waxaa ku suganuu yidhi: qaala Cabdurazaaq, waa Cabdirazaaq ibni Hamaam, kaanuu yacqiruuna cinda alqabri baqaratan aw shay-an. Gaaladii hore oo islaamka ka horreeyey waxay ahaa jireen waxa weyn markii qof ka dhinto neef lo-ah ama neef un kale ayay qali jireen, way qali jireen. Maxay u qalayaan?
Waxay u qalayaan labay u kala qaybsanaa jireen. Qaar bacdiga aaminsan waxay dhihi jireen berri qiyaame qofkii xoola laga daba qalay neefkaasuu soo korin wey markuu maxsharka soo aadayo. Qaarkaan aaminsanayna waxay dhihi jireen intuu noolaa ayuu ixsaan sameeyey oo waxa weyan dadka quudiyey, markuu dhintayna marka waa in dadka la quudiya. Calaa kulli xaal isku dar, qabuuraha agtooda in wax lagu qalo waa xaaraan. Ha ahaato sanad guure oo sanadkiiba mar lagu soo ag qalo, ha ahaato roobdoon roob laga rabo, ha ahaato si kale, qabriga in loola qasdo oo qabriga agtiisa in loo lagu qalo loola qasdo aaba xaaraanaba. Marka qof samayna haddaad waxaas aragto, Ilaahay uga cabso dheh, aduguna waxa ku darsan kana fogow Nabi Maxamed oo la khilaafay weeye sala allahu caleyh wasalam. Halkaas waxaan marka ogaanay tacsi iyo ma'tam inaysan shaqo isku lahayn. Waxa dadku sameeyaana ma'tamaa la yidhahda ama niyaaxa, waxa sharcigaana waa tacsi. Tacsidan macnaheeda waxa weya qofka afka inaad kala hadasho oo tirahdo ina lilahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajal, isbir waxtasib inaad tirahdo wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Waxaad kaloo dhihi kartaa kan ducadan inaad ugu ducaydo. Wa in qaala hadduu yidhahdo, waa hadal iska carabiya kano, maahan xadiid. Tii hore xadiis nabi aheyd, xadiidkaana fiican, tanna waa iska hadal carabiya. Wa in qaala hadduu yidhaahu ku yidhi acdama allaahu allaha weyneeyo ajaraka ajarkaaga, wa axsana allaha wanaajiyo cazaa'aka sabarkaaga, wa gafara allaha u dembi dhaafo limayitika meydkaaga kaa dhintay, fa xasan waa iska fiicantahay. Hadduu intaas yidhahdana waa hadal carabiya oo iska ducaa ah. Marka laakiin ka nabiga ah fiican sala allahu caleyh wasalam. Adducaau ducada loogu duceeyo cinda idkhaalilmeyiti meydka marka la gelinayo agteeda alqabra qabriga, meydka qabriga marka la dhigayo la gelinayo ducada loogu duceeyo. Qofka qabriga dhigaya ee dhamankiisa dhulka dhigaya ducadaana la rabaa inuu ugu duceeyo meydka. Bismillaah, ilaahay magaciisaan ku gelinaa uu leeyahy. Bismillaah, ilaahay magaciisaan ku gelinaa, wa calaa sunnati rasuulillaah, rasuulka ilaahay sunnadiisii ayaan ku gelinaa sala allahu caleyh wasalam. Cabdullaahi bni Cumar ayaa wariyay xadiidkaasi. Adducaau bacda dafni lmeyit, meydka marka la aaso ka gadaal ducadii loogu ducay laha. Meydka marka la aaso waxa weye nabiga sala allahu alay wasalam markuu meydka aasidiisa ka faaruqo waxa weeye waa istaagi jiray, hore kama dhaqaaqi jirin. Markaasu wuxuu dhihi jiray istakfiruu liaqiikum, walaalkiin u dembi dhaaf dalba, was'aluu lahu tahbiita, ilaahayna u weydiiya inuu ku sugo su-aasha la weydiina, fa inahu alaana yus'al, had deeraa su-aal la weydiina. Saasaa nabigu dhihi jiray sala la alay. Saas darteeda duca loogu duceeya lagaa rabaa. Marka maxaa leedahay? Allaahuma kfir lahu, ilahu u dambi dhaaf, allaahuma habithu, ilaahu jawaabta ku sug. Oo marka la weydiiyo ilaa haddaa la weydiin oo laleeyahay man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka, waa la weydiin. Ilaahayna wuxuu waafajin dadka mu'miniintahu jawaabta waafajin. Yuthabitu lahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka ilaahay hana waafajiyo jawaabta. Marka xadiidka waxaa wariyay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tahbiita. Marka walaalkiin dembi dhaaf u weydiiya, ilaahayna u weydiiya inuu jawaabta ku sugo, fa inahu alaana yus'al. Marka hadduu nabigu amray in dembi dhaaf ilaahay loo weydiiyo, ilaahayna loo weydiiyo inuu jawaabta ku sugo, carabi ahaan waxay noqoneen allahuma kfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allahuma habithu, saasay noqoneen marka in la yidhaahdo. Marka meydka la aaso sidaasaa sunno ah, inta la istaago qof istaago inuu yidhaahdo waar meydka waxa weeyaan dembi dhaaf ilaahay u weydiiya, ilaahay inuu jawaabta ku sugana ilahay u weydiiya, dadkuna ay markaas u duceeyaan. Sidaasuna inay sunnadii nabiga tahay ayaa dareemaysa sala allahu caleyh wasalam. Weliba in cabaar la joogo meydka, intii neef geela inta laga qalo hilibkiisa la qaybiyo, taasna saxaabaday ka sugnaata, cabaar la taagnaado. Ducaau ziyaarati alqubuur, qubuuraha siyaarashadiisa ducada loogu duceeyo. Markaad qubuuraha soo siyaarato ducada aada ugu ducay laheed. Qubuuraha in la siyaarto oo la ag tago oo loo duceeyo waa sunnadii Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Dadka waxa weeyaan qubuuraha saddex qaybooday noqdeen. Qolo jafaa ay ku sameeyeen, qabriba ag tegi maayo, weligiisba qabri ma siyaarto, sunnadii nabiga o dhan waa ka go'ay, waa jafaa iyo go-itaan sunnadii laga go'ay.
Qolana haddee quluwiya ku sameeyeen oo qoladaas caabuda oo waxa weeyaan qabriga maantana waa la dhisin, waa la nuuradayn, sanad kasta shamitada laga daba wadaa. Waxa weeyaan guryaha qaar laga dhisay, qaar masaajiday ka dhiseen, qaar qubado waaweynay ka dhiseen, nalalay ku gogleen. Waxa wey nololay inta ku xidhaan qaarkood markaad soo gasho qasriyaalka boqorradoo kale ka dhigayaan. Meel Ilaahay lagu xasuusto oo qabriga lagu xasuusto oo waxa weyan xusuus ka timadba ma ahan, meel loo dalxiis taga camal ka dhigan. Markaasay tuugayaan oo ciiddaasay leeyiin. Marka dambe sida kacbadii oo kaleeto ayay sadano u sameeyeen iyo adeegayaal qabriga ka shaqeeya oo sadaqooyinka iyo markaasay nadarka iyo waxa weyan qaar nadarka ka gala iyo dadkaa habeeya, dadkaasoo ka aruuriya hantida iyo sidii un waxa weeyaan loo samay jiray oo jaahiliyadii hore xataa ay kacbada u samay jireen sidoo kale ka dhigeen. Marka qaarka labadaas qolo qolaan ahayna jirto oo qolada Nabi Maxamed raacday sala allahu caleyh wasalam oo ahlu sunnaha ah. Ahlu Sunna Waljamaaca iyagu waxa weeyaan dariiqoodu qabuuraha waa siyaartaan, qabuuraha waa siyaartaan, waana badsadaan qabuura siyaarashada. Qabuuraha waa siyaartaan, laakiin siyaaro sunna oo waa maxay? Waxa weeyaan qabuuraha horta kuwa loo safraayo sunno ma ahan in la siyaarto. Yaa in loo safraa sunno ma ahan. Kuwii kuu dhowaad soo siyaaro, soo booqa. Markaad soo siyaaraydana ayaga soo tuugi maydid, kana soo caro qaada maydid, nadarna ka soo geli maydid, ee waad u soo ducayne, adiguna aakhiradaad kusoo xasuusana. Siyaarta sunnada nabigu yiqiinay taasay ahayd sala allahu alay wasalam, waana siyaaro jiray nabigu. Marka waxaa la rabaa sunnadii nabiga inaad noolaydo haddaad qof ahlu sunnaad tahay, qabuurahan aadan soo tuugin. Assalaamu nabadgelyo calaykum korkiina ahaato, sidaanaad ugu ducaynay. Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun wayarxamu allahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin as'alu llaha lana walakum alcaafiya aada leedahay. Assalaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha ahaato ahla diyaar, yaa ahla diyaar, guryahan dadka degano, qaburuhu waa guryo dad oo min almu'miniina mu'miniinta ah iyo walmuslimiina muslimiinta. Wa inaa annaga in sha allahu, allah hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna idinka daba imaanaynaa. Wayarxamu allaahu, ilaahay ha u naxariisto almustaqdimiina dadka hormaray mina annaga xaalay naga mid yihiin muslimiinta ah, dadkii dhintoo muslimiinta ahaa, waalmustaakhiriina kuwa gadaal marayna ilaahay ha u naxariisto nool nool oon weli dhiman. As'alu allah, ilaaha noo weydiinaa, lanaa annaga nool iyo walakum idinka dhintayba alcaafiyata inuu na caafiyo oo waxa weya idinkana idinka caafiyo waxa weeyaan cadaabulqabriga iyo mugdiga iyo ciriiriga, annagana balaayooyinka adduun weli adduunaan joognaahe iyo kuwa aakhir labadaba uu naga caafiyo. Xadiidka xadiis saxiixa weeye, Buraydat bnu Xusayb ayaa wariyey radia allahu canhu. Ducaau riixi, dabaysha ducada looga ducaysto. Dabayl hadday kacdo, macnaha adducaa ducada lagu ducaysto weeye. Macnaha ducaau riixi ay ducaau hubuubi riixi, dabayl markay kacdo, dabayl kacday markaad aragto ducaa looga ducaystaa, maahan inaad iska aamusto ama iska fiirsato. Nabiga sala allahu alay wasalam ducadaanu ku ducaysan jiray. Allaahuma allow aada leedahay, innii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa khayrahaa dabayshan khayrkeeda, wa acuudu bika waxaan kaa magangelaa min sharihaa sharteeda, saasa leedahay. Xadiidka weliba dhamaystirkiisu wuxuu ahaa nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alriixu min rawxi illaah ta'ti biraxma wa ta'ti bilcadaab. War dabayshu raxmadda allay ka mid tahay, naxariis allena waa la timaad, cadaabna waa la timaad. Dabayshu iskama socoto, Ilaahay weynaa ciidamadiisay ka mid tahay. Naxariis waa la timaada, cadaabna waa la timaada. Saasaa Nabi Maxamed yiri sala allahu alay wasalam. Fa idaa ra'aytumuuhaa, markaad aragtaan, falaa tasubuuha, ha isku caayina dabaysha, waa ciidan ilaah, ha isku caayinina dabaysha. Was'alu llaaha khayrahaa wastaciiduu billaahi min sharihaa, ilaahay khayrkeeda weydiista, ilaahay sharteeda ka magan gala. Waxaa dhacda in loo soo diray qolo in lagu halaago, qoladii kamid tihi adiga inaad kamid tahin waa dhacda, ilaahay ka magan gala. Waxaa dhacda khayr inay wado, ilahay khayrkeeda weydiiso. Marka waxaa leedahay: Allaahuma allah, ini aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa khayraha khayrkeeda, wa acuudu bika min sharihaa, sharteedana waa kaa magan geli. Xadiidka Abu Hurayra ayaa wariyey radia allahu canhu. Waxaad kaloo dhihin markaad dabaysha aragto: Allaahuma allow, inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanaa khayraha dabaysha khayrkeeda iyo wa khayra maa shay khayrkiisa fiiha dabaysha ku dhex sugan, dabaysha wax ku dhex jira khayrkoodana ilaahu waa ku weydiisan. Wa khayra maa shay khayrkiisana waa ku weydiisan ursilad loo soo diray bihi maaga, wixii loo soo dirayna oo khayrana alla waa ku weydiisan. Wa acuudu bika, ilaah waa kaa magangelin, min sharihaa dabaysha sharteeda Wa shari maa shay shartiisa fiiha dabaysha dhexdeeda ku sugan, iyo wa shari maa shay shartiisa ursilad lala soo diray bihi maaga. Ilaa wixii lala soo diray sharana adaan kaa magangeli. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelin min sharihaa sharteeda, iyo wa shari maa shay shartiisa fiihaa ku sugan, iyo wa shari maa shay shartiisa ursilad lala soo diray bihi maaga. Caaisha werida xadiidkaas. Ducaau racdi, onkodka ducada loogu ducaysto. Onkodka waa dhawaaqa roobku markuu da-ayo, waxa weeyaan markay biriqdu dhacdo ama hanqarka, hadba sidaa u taqaano, waxa weeyaan dhawaaqa yeelaya. Dhawaaqaas markaad maqasho onkodka ama hanqarka, waxa weeyaan markaad maqasho dhawaaqa markaad maqasho oo gugaca dhe, gugac ama onkod, adugu hadda af Somaliga wa iska badan yahy, gugacna waa la yihahdaa, onkod waa la yihahda, kolley ba af Somaliga wa iska tira badan yahy. Wuxuu u badan yahy waliba gugacu wuxuu yeeraa marka biriqdu dhacdo ama hanqarku markuu dhaco kadiba dhawaaqu yeeraa, kadib ayuu yeeraa. Marka dhawaaqaas markaad maqasho maxaad ku ducaysan? Ducaau racdi, macnaha adducaau aladii yuqaalu cinda wuquuci racdi. Onkod markaad maqasho ducadii lagu ducaysana waxaa leedahay: subxaana aladii, allihii yaa nastihin, nuqsaan iyo ceeb oo dhan inuu ka fog yahay ayaan qirin. Subxaana aladii, allihii nasiidiisaa nastihin, yusabixu racdu, onkodku u tasbiixsado, bixamdihi, mahdintiisa xaaluu ku dheehan yahay. Allaha onkodku ama gugucu u tasbiixsado bixamdihi, mahdintiisa xaaluu ku dheehan yahay. Waalmalaaikatu, malaa'igtu allah ay u tasbiixsato, min khiifati, min ajli khiifatihi, cabsidiisa daraaddeed. Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhumaa ayaa maqlay onkod, hadalkii unta iska daayey uu sidaan yidhi: subxaana aladii yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati. Saas wey. Marka afar ka sugnaaday weeye Cabdullaahi bni Zubayr saxaabiga ah, saxaabigaas ayuu aharkaasu ka sugnaaday, sidaas weeye. Onkodku muxuu yahay? Onkodka sida uu yidhi Cali bn Abi Taalib iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo in badanoo mufasiriinta ka mid a, waa malag daruurta wada, malag daruurta wada dhawaaqiisa wey onkodku. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi nabiga sala allahu alay slam yahuuda u timid, markaasay waxay weydiiyeen onkodku muxuu yahay? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: malakun min almalaa'ikati muwakalun bisaxaab, waa malag malaa'igta ka mid ah oo loo soo wakiishay daruurta. Macahu makhaariiqun min nuur, wuxuu wataa jeedalo nuur ah. Makhaariiqda asalkeeda mikhraaq wey, asalka makhaariiqda waxa weya mikhraaq wey, waa maro la duuduubay oo carruurtu ay isku garaacaan. Mara inta carruurtu saas u duuduubtaan ay isku garaaci jireen aa la dhihi jiray mikhraaq. Makhaariiq marka waa calaladaas ay isku garaacaan. Haddana waxaa loola jeedaa waa jeedal nuur ka samaysan oo uu daruurta ku wado malagu. Halkuu u wada? Xaythu shaaa tacaala, meesha Ilaahay doono, meesha Ilaahay doono ayuu u kaxeeya, u kaxayna, ayuu u kaxayna. Markaasay yahuuddi waxay yidhaahdeen: famaa haada sawtu aladii nasmacahu? Muxuu yahay dhawaaqa aan maqlayna, dhawaaqa gugugugugta yeelayda oon maqlayna muxuu yahay? Nabiga wuxuu yidhi: zajratu saxaabi yasjuruhu ilaa xaysu amarahu, waa canaanta uu canaananayo daruurta oo u kaxay u wado meeshii Alla amray. Qaaluu yahuudin waxay dhahdeen: sadaqta, rumaad sheegtay yidhahdeen, ilaa iyagu kutubihii hore ka yiqiineen. Marka waxa weeyaan xadiidkaas aan sheegayna Axmed ibn Xambal iyo Tirmidi ayaa wariye. Sheekh Naasiruddiin Albani silsilatu xadiidi saxiixa ayuu ku saxiix yeelay 1872. Marka adkaartaas markaad maqasho ayaad akhrisan. Min adciyati listisqaa'i, waraab dalabka waxa weeyaan ducooyinkooda. Markii qofku rabo roob Ilaahay inuu siiyo, ducooyinka loogu ducaysto qaabab dhowraha nabiga ka sugnaatay sala allahu alay slam. Markii la rabo roob in la helo, waxaa ka mid a laba ragca in la tukado, la duceeyo ta banaanka sida ciidii la isugu tago. Waxaa ka mid a khadiibku inuu duceeyo, dadka kalena ay aaminsadaan. Waxaa ka mid a qof saalix inta loo tago la yidhaha Ilaahay noo bari, dadka kalena ay aaminsanaan. Intaas waa ka mid. Ka mid ma ahan in xoola la qalo oo la yidhahdo war hala roob doono, waa sumal iyo sabeen iyo ceesaan hala keeno. Ka mid maaha sumal iyo sabeen iyo ceesaan roob doon ka mid maaha. Orgi ha la keeno, laba neef ha la qalo, cirdoox ha la akriyo. Qaaraaba ka dareenba, waxay dhaha cirdoox macnaa cirka hala dalooliyo waay si roob ka soo daato. Acuudu billahi, war cir miyaad dooxi karta adiga? Cirkeed ma dooxi kartid, meel biyo ku jiraanna ma taqaanid. Ilaahay tuug.
Cirdoox ha la akriyo kuleeyi, Huud iyo Ancaam ha la akriyo kuleeyi, geedaa inta qof la saara laleeyahy Huud akri, sagaal Huud, qaar burdo akri. Burdo waa shirkiye, ma shirkiya roob ku imaana? Abaartaba waxa keena soo ma ahan dembi aan anagu leenahay? Ka waran hadii la yidhaha shirka lagu sii daro, dunuubta horan ugu yaraatay, ilaa burdo shirkiya ka buuxee. Acuudu billahi min ashaitaan. Marka Ilaahay looga cabsado waxaas. Burdo akrintu roobdoonta maaha, sumaliya sabeen ma aha, ceesaan ma aha, orgi ma ahan, waxa weeyaan Huud iyo Ancaam la akriya ma ahan, cirdoox ma ahan. Roob doontu waa maxay? Banaanka la isku tago, laba ragca lagu tukado. Ninaan weydiiye, waxaan ku yidhi sida roobdoonta loo tukado kitaabka dhigaaya goormaa lagu akriyey? 30 sano ka horaa lai akriyey, intaas waa ogaayo. Weligaa meel lagu tukaayo maaragta mayu. Waxaan idhi sumal iyo sameyn iyo ceesaan iyo orgi meeqaad wax ka qashay? Taas hal sano hornan qalinba mayadaa la arka. Yidhi abaaraa naga hari diiday, annaguna waa qalnaa. De waxaan abaartu waxay la hari diiday waa alla khilaafidda, ma garad? Marka Ilaahay ha looga cabsado. Min adciyati listisqaa, waraab dalabka ducooyinkiisa. Waxaad leedahay markaad waraab dalbaydo: Allahuma asqinaa, allowna waraabi, kaythan roob, roobkaasoo muqiitan noo gargaara. Allaahuma allow asqinaa na waraabi, kaythan roob, roobkoo muqiitan gargaara, marii'an oo hunguri mar leh. Marii'an macnaha roob markuu do-o si oo waxa weyn deganoo farxad leh loogu raaxaysto wey, oo aan murugo la socon. Ilaa hadduu roobka inta yimaado guryaha dumiyo, dadkana qaatoo baabi'iyo iyo xoolaha, isaga iyo halaaga murugaa la socota. Mari maaha, mid hunguri mar leh oo macnaha si raaxa leh loogu raaxaysto wey, oon balaayo ku dhex jirin. Roobkaasoo marii'an hunguri mar leh, mariican oo daaq leh oo naq soo saara. Rooba inta da-o uusan waxba soo saarin haddana ayaa jira. Roobkaasoo naafican oo wax tara, roobkaasoo naafican oo wax tara, roobkaasoo hayra daarin aan waxba dhibin, roobkaasoo caajilan soo degdega, hayra aajilin waxa weeyaan aan daahin, roobkaasoo caajilan soo degdega, hayra aajilin oo aan daahin. Sidaasaad ku ducayn, waa sunno. Xadiidkaas waxaa wariy Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu. Waxaad kaloo ku ducayn sida nabigu ku duceeyey sala allahu caleyh wasalam: Allahuma aqithna, ilaahu noo gargaar oo na waraabi. Allahuma aqithna, allow na waraabi. Allahuma aqithna, allow na waraabi. Allahuma aqithna, allow na waraabi. Saddex goor ku celsha nabiga sala allahu alay slam. Qud buu akrinayey. Ninaa inta albaabka soo galay, Anas ibn Malik xadiiska wariyey, ninaa inta albaabka masaajidka ka soo galay uu yidhi: Rasuulka allow, waxa weyn xoolihii waa halaagsameen, wadooyinkii waa go-een, rabbi noo bari. Nabigu gacmuu kor u taagay: Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna. Cirka daruur ma lahayn. Intaan masjidkii laga bixin samadiya daruur timid, roobkii waa soo da-ay, hal usbuucuu socday. Jumcadii dambe unta soo galay ninkii albaabkii ka soo galay ama nin kale uu yidhi: Rasuulka allow, xoolihii waa baabi'een, wadooyinkii waa go-een, roobaa meel laga mara la waayey, Ilaahay noo bar inuu Ilaahay naga leexiyo roobka. Markaasuu ducada soo socota uu ku duceeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Markaas isla markii roobkii kala wareegay, isla markii ayuu roobkii kala wareegay. Waxaa kaleeto uu ku ducayn qofka markuu roob doonayo: Allahuma asqi, alla waraabi, cibaadaka addoommadaada. Allahuma asqi cibaadaka, allow addoommadaada waraabi, wa bahaa'imaka, xayawaankaaga alla waraabi. Bahaa-imta waa xayawaanka, wax alla waxa xayawaana wey xoola ah. Wanshur, allow faafi, raxmataka naxariistaada, wa axyi, allow noole, beledaka magaaladaada, almayita oo dhimatay. Ilaahu magaaladaada dhimatay noole. Xadiidkaasna Cabdullahi bni Camar ibni Caas ayaa nabiga ka wariyey. Adducaau, ducada lagu duceeyo, idaa ra'aa markuu qofku arko almadar roobka. Roobka markuu aragto isagoo da-ayo duca lagu duceeye leeda. Roobka Allah laga baryay soo maaha? Waad aragta isagoo da-ayo, ducay leeda. Mar alla markaad roob aragto ducadaana lagu duceeya: Allaahuma allow sayiban, ey ijcalhu ka dhig, sayiban mid shubma, naafican oo wax tara. Ila waxa dhacda isagu inuu halaag noqdo. Qowmu Nuuxaa lagu halaagay, soo biyo laguma halaagin. Markaad roobka aragto laftirkiisa waxaa rabaa inaad Ilaahay tuugto. Laftirkiisa markaad aragto, nabiga sala allahu caleyh wasalam mar alla markuu arko ducadaana ku ducaysan jira. Marka waxaad leedahay: Allaahuma allow sayiban, ay ijcalhu ka dhig, sayiban mid shubma, naafican oo wax anfaca. Caaisha wariday radia allahu tacala canhu. Addikru, xuski alla lagu xusi lahaa, bacda nusuulilmadari, roobku markuu soo dego ka gadaal. Roob marka la helo oo roobku do-o ka gadaal maxaa la leeyahy? Waxaa la leeyahy: Mudirnaa, waa naloo madareeye, roobaa nala siiyey, bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa iyo waraxmati, naxariistiisa nalaku siiyey.
Ilaahay baa noo naxariistay oo fadligiisa iyo raxmaddiisa nagu siiyey, saasaa laleeyahy. Saxaabiga wariye, saxaabiga xadiiskan wariyana waxaa la yihahdaa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Macnaha maxaa laga digi xadiidka waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi saxaabigaas xadiiska wariyey Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, salaad subax aa nabiguna tujiyo yiri sala allahu alay wasalam, heshiiskii gaalada uu la gelayo Sulxul Xudaybiya, ma garatay? Sulxul Xudaybiya waqtigeedii. Marka salaad subax uuna tujiyey, xalana roobaa da-ay, roobaa xala da-ay. Markaas roobkii ka gadaalaa nabiguna tujiyey sala allahu alay slam salaad subax. Markaasu wuxuu yidhi, ma ogtiin xala wax Rabbi yidhi? Markaasaan idhi, alli rasuula yaqaan. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, xalay markii roobku da-ay alle wuxuu yidhi, asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafirun. Xala markii roobku da-a dadka laba u qaybsamay, qola waxa waagu u baryay ano iyagoo waxa weyan Ilaahay rumeeyey, qolana waxa waagu u baryay iyagoo kufaara, oo say kala noqdeen. Nabigu wuxuu yidhi, alle wuxuu yidhi, fa amaa man qaala mudirna bifadli illaahi wa raxmatihi fadaaka mu'minun bi wa kaafirun bilkowkabi. Qofkii xala markii roob da-a yidhi alla fadligiisaana la ku waraabiyey iyo naxariistiisa, kaasu anuu i rumeeyey, xidigna waa ku kufriyey. Macnaha xidigna uma waxba uma ogola oo roob inuu keeno uma aaminsana. Wa amaa man qaala, qofkii yidhi markii roobku da-ay, mudirnaa waana loo madareeyey binawi kada wa kada, xilli hebel iyo xilli hebel, waa u malaynaya xidig hebel inuusan baaqay, wadaama go-igii dambeeye xala waaga ka dhuuntay, waa u malaynayay dirirkii ayay ahayd, dirir ceelka geeyu ah inuusan baaqayn waa ogaa uu leeyahy. Ma garatay? Midkii sidaas yidhi oo roobkii u nisbeeyey xilli ama xidig, fadaalika kaasu kaafirun bi, aniga waa igu kufriyey, mu'minun bilkowkabi, xidiguu rumeeyey, aniga waa igu kufriyey, nimcada allihii keenay waa ku kufriyey. Marka xilli u nisbaynta saddexa loo qaybiya. Mid waa gaalnimo, qofku waa gaalu ku noqoa hadduu yidhahdo xidiga ama xilligaana roobka keenay, waa gaal qofku. Ko hadduu yidhaahdo sababu u yahayna waa bidcoole xaaraan ku dhacay. Hadduu yidhahdo waa waktigii roobku di'i jirayna dembi kuma gelin. Sidaasay kala tahay. Hadduu yidhahdo xidigaaba keenay ama xilliga, waa gaalba, Ilahay waa ku kufriyey, toos ugu kufriyey. Hadduu yidhahdo xidigu wax ma keeno laakiin sababu u yahay, Ilaahay sabab kama dhigin, waa bidcoole. Haddii uu yidhaahdo xidigan roobna ma keenin, sababna uma ah, laakiin waktigan roob alla waa na siin jiro, allihii na siin jiraa na siiyey, ma dambaabin qofkan, waxna ma hadlay. Min adciyati listisxaa'i, roobka inuu wareego ducooyinkeeda, roobki inuu joogsadaa marmar Ilahay laga barya, ilaa roobka laftirkiisa hadduu wax baaba'sho isaga laftirkiisa waa halaag. Marka roobka hadduu bato ducooyinaa jira Ilaahay lagu tuugo oo la yidhaha Ilahu naga leexi roobka. Fiiri, min adciyati listisxaa'i, roobka inuu wareego oo joogsado ducooyinka loogu ducaysto. Waxaa lagu ducaysan oo nabigu ku duceeyey sala allahu alay slam markii roobku batay, allaahumma allow xawaalaynaa, ay ijcal yeel xawaalaynaa hareeraheen, walaa calaynaa korkeenna allow ha yeelin oo naga leex, korkeenna allow ha yeelin. Allaahuma allow calal aakaami, taagaga korkooda, meelaha dhul u dheerka. Aakaamta waxa weyn jamcu akima, akimada waa dhulka xoogaa meesha dalcadda, meesha dalcadda, meesha xoogaa dhulka u dheer yahay wey oo kor u kacsan. Wadiraabi, diraabtana waa buuraha yaryarka ah, buuraha yaryarka korkooda allow yeel. Tii hore buur maahayn, dhulka xoogaa meesha taaggaaya. Allaahuma allow ijcal yeel calal aakaami, taagaga korkooda, wadiraabi, buuraha korkooda, wa buduunil owdiyati, waadiyaalka calooshooda allow yeel, wa manaabiti shajari, geedaha salkooda allow yeel, allow anaga naga leex. Anas ibn Maalik xadiiskan wariyey, Anas ibn Maalik ayaa wariyey. Ducaau ru'yati lhilaali, bisha markii la arko ducadii lagu ducaysa lahaa. Hilaal waxaa la idhahdaa habeenka koobaad, habeenka labaad, habeenka saddexaad. Kadib haddaad aragto ku ducaymay saddexdaas habeena aa la yidhaha hilaal, sida Mulla Cali Alqaari oo kaleeto waxa weye Mirqaat Mafaatiix uu ku sheegay, saaxiib Mubaarak Fuuri Tuxfatulxawadiga iyo qayrkoodba. Waxa weye hilaal waxaa la yidhahdaa habeenka koobaad, habeenka labaad, habeenka saddexaad. Waxaa laga keenay min ahalla, codkii uu kor u qaaday. Saddexdaas habeenay dadku isku sheegan bishi waa dhalatay, waa dhalatay, kadib waa la aamusa. Marka saddexdaas habeen hilaala la yidhaha. Wixii ka dambeynaa maxaa la yidhaha bisha magaceeda? Qamar. Marka saddexdaas habeen haddaad aragtaad ku ducaysani, waxaad leedahay: Allaahu Allah akbaru, wax walba ka weyn. Allaahu alle ayaa akbar, wax walba ka weyn. Aad ku bilaabin horta waa hal mara Allahu akbar.
Kadib waxaad leedahay: Allaahuma allow ahillahu noogu dhali calaynaa korkeenna. Allaahuma allow ahillahu noogu dhali calaynaa korkeenna bilamni nabadgelyo, ilaahu nabadgelyo noogu dhali. Waliimaani, ilaahu iimaan noogu dhali. Wasalaamati, ilaahu nabadgelyo noogu dhali, oo bisha ilaahu nabadgelyo noogu dhali. Walislaami, islaamnimo iyo anagoo ilaahay u hoggaansan ilaahu bisha saas noogu dhali. Watawfiiqi, waafajin ilaahu noogu dhali limaa shay aadna waafajido tuxibu aad jeceshahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyo oo watardaa aad raalli ka tahay. Rabbunaa aad leedahay annaga rabbigeen, wa rabbuka adiga hilaala rabbigaa allahu alla wey. Annaga iyo adiga bilyahow allah noo wada rabbiya, saasaad leedahay. Cabdullaahi bni Cumar ayaa weriy xadiidkaas. Waxaa laakiin muhiim ah marka aad ducadan akraydo bisha xaggeeda u jeesa maydi. Ducada qiblada loola jeestaa, meel kale loolama jeesto. Waxaana arrintaas muhiimkaa waxa weeyaan baraarujiyey alcalaama Sheekh Naasiruddiin Albani raximahullah, tacliiqa uu ku leeyahay Kelimu Dayib ayuu tambiih yiri. Wuxuu yidhi dad badan waxa weeyaan bishay u jeestaan markay ducadan akrinayaan, waxa weeyaan sida waxa weeyaan kamaa yastaqbiluuna bimithli alqabr, sida qabrigaba ay ula jeestaan yidhi. Wuxuu yidhi marka wa kullu dalika laa yajuusu, ma banaana. Maxaa u daliila? Limaa taqarara fi sharci, waxa u daliila waxa sharciga ku sugan annahu laa yustaqbalu biducaai ilaa maa yustaqbalu bisalaa. Ducada lalama qaabilo qiblo kale male ilaa salaada meesha lala qaabilo maahan. Qiblada waxaa ducada waxaa qiblo u ah waxa weeyaan qiblada ayaa qiblo u ah ducada, siday salaadaba qiblo ugu tahay. Markaasuu yidhi wamaa axsana, maxaa ka wanaag badan aharka Ibnu Shayba, Ibnu Abi Shayba musanafka uu ku wariyey mujalladka 12aad safxada 8aad ilaa safxada 11aad. Cali bna Abi Taalib radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: idaa ra'a alhilaala falaa yarfac ilayhi ra'sa. Qofku markuu bisha arko yuusan madaxiisa kor ugu taagin oo bisha xaggeeda u jeesan. Inamaa yakfii min axadikum an yaquula rabbi wa rabuka allah. Qofka intaasaa ku filan. Cabdullaahi bni Cabaasna wuxuu nacay qofku inuu bisha u istaago, laakiin wuxuu waa ka jeesan markaasuu ducada akrin. Marka aahaartaas qiimaha badan ayuu soo raray shiiqa raximahullah. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed